Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo boqotay inaad subscribe ii saartid. Videogan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid, asxaabtaada familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Maanta maxaan rabaa inaan sameeyo casho oo sabaayad dhexda ugu jiro baradho iyo farmaajo iyo kalaankal. Soo dhawaada. Ugu horeyn maxaan rabaa inaan qaso sabaayadda. Sabaayadan qasi rabateene Soomaalida maho, waa tana burka tortilla laga sameeyo. Insha Allah la socod wanaagsan. Baaquligan maxaan ku haystaa 3 bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo baking powder ah. Sabaayadana baking powder ma lagu daro. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo cusbo ah, iyo maxaa kaloo ku darayaa hal qaado oo Blue Band ah ama butter, saliidna waa isticmaali kartaa. Kadib intaan qalalan ayaa marka hore isku darayaa. Kadib maxaan rabaa inaan ku xasho biyo qandace. Asxaabay, burka si fiican ayaan u xashay. Kadib maxaan rabaa inaan daboolo ilaa iyo 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadib waan usoo laabtay. Kadib markaan maxaan rabaa inaan kuskuso, aan fidiyo, aan hore ka dhinaca kalena birta ayaan dabka saartay. Asxaabay, dhammaantood sidan ayaan kuskuuse. Kadib markan hal kus ayaan soo qaadanayaa, inta kale saxan ayaan saaray, mare ayaan kor ka saaray. Hal kus ayaan markana soo qaadanayaa, bur ayaan ku fidinayaa, si dhexdhexaad ayaan u fidinayaa. Kadib waan karinayaa. Asxaabay, markana birta markay soo kululaatay kadib burka ugu hore ayaan saare. Maxaan rabaa labada dhinac inaan ka kariyo. Dab dhexdhexaad ayaan isticmaalayaa, saliid la-aan ayaan rabaa inaan kariyo marka hore. Insha Allah maxaan rabaa inaan ituso laba xaba, waayo wadan wax badan ituso muuqaalka ayaa dheeranayo. Insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabay, burka kulli markaan waan kariye. Dhinaca kale markana maxaan rabaa inaan sameeyo baradhada. Digsi ayaan dabka soo saartay, maxaan ku shubaa xoogoo saliida. Saliidda markay kululaato kadib maxaan rabaa inaan ku daro basal iyo barbarooni aan si yaryar usoo jarjara. Asxaabay, markana maxaan sugayaa basashii barbarooniga ilaa ay kasoo bislaadaan. Asxaabay, baaquligan maxaan kusoo ridaa baradho aan biyihii ku karkariye. Kadib marka hore waan jijibinayaa. Markaan jijibiyey kadib maxaan rabaa inaan ku rido digsiga barbarooniga basasha ku jira. Dab gaban ayaan isticmaalayaa. Ugu horeyn baradhada maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yar nuskeeda oo cusbe ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro qaadada yar nuskeeda oo basbaas ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro qaadada yar nuskeeda oo xawaaji dhuudhuub ah. Xawaajiyaha ayaa marka hore ku karinayaa ilaa iyo 1 daqiiqo.
Kadib maxaan rabaa inaan ku daro kabsar caleen aan soo jarjara. Asxaabay, baradhada markana diyaar waaye, dabka ayaan ka saarayaa. Kadib maxaan rabaa inaan galo stepkeena u dambeeyay, insha Allah la socod wanaagsan. Burka waa kana tortilla, sidan ayaan u sameeyey. Kadib hal xaba ayaan soo qaadayaa, maxaan baranayaa wax yar mayonnaise iyo ketchup ama tomato sauce. Kadib maxaan kor ugu shubayaa farmaajo ama cheeseka mozzarella. Kadib maxaan rabaa inaan saaro baradhada. Kadib mar labaad maxaan kor ugu shubayaa cheeseka. Kadib waan soo laabayaa. Dhammaantood sidaas ayaan ku sameynayaa. Maxaan rajeynayaa inay fahanteen. Birta ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaa marinayaa Blue Band ama butter, saliida isticmaali kartaa. Kadib markan maxaan rabaa inaan soo saaro burka ayaan soo saaraya. Kadib maxaan rabaa inaan ka guduudiyo labada dhinac. Dab gaaban ayaan isticmaalayaa. Ugu dambeyntii sabaayadda sidan quruxda badan ayay kusoo baxday. Maxaan rajeynahaa inaa fahanteen, aa ka faa'iideen. Dhinac kale markana maxaan rabaa inaan sameeyo kalaankal, insha Allah la socod wanaagsan sidaan u sameyni doono. Asxaabay, digsi ayaan dabka soo saartay. Maxaan ku shubaa xoogaho saliid ah. Saliidda markay soo kulaatay kadib maxaan rabaa inaan ku daro hal xabo basal aan si yaryar usoo jarjaray. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro nus kiilo oo hilib ari ah. Asxaabay, hilibka ayaa markana kusoo riday. Kadib maxaan rabaa hilibka inaan ku shiilo basasha ilaa iyo 5 daqiiqo. Kadib insha Allah waxaan ku dari doono la socod wanaagsan. Asxaabay, ugu horeyn maxaan rabaa inaan ku daro hal qaada yar oo toon ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro qaadada yar nuskeeda oo sanjabiil ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro qaadada yar nuskeeda oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro cusba. Cusbada maxaan ka isticmaalay qaadada yar. Kadib intan ayaan rabaa inaan shiilo ilaa iyo 5 daqiiqo. Kadib waan daboolayaa. Biyo dhan marka hore kuma karinayay.
Maxaan rabaa inaan daboolo, aan dab gaaban marka hore ku kariyo ilaa iyo 20 daqiiqo. Asxaabay, hilibka markan si fiican ayuu u shiilme, biyo dhan kuma darin. Kadib markan ayaan rabaa inaan biyo ku daro. Ugu horeyn maxaan ku darayaa 2 galaas oo biyo ah. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa ilaa uu kasoo bislaado. Asxaabe, biyaha kulli markan way ka dhamaadeen. Kadib weli maxaan arkay inay wax yar u dhimanta karistiisi. Kadib haddana galaas kale ayaan biyo ku darayaa. Kadib waan daboolayaa. Markana maxaan sugayaa biyaha ilaa ay ka dhamaadaan. Asxaabe, hilibka ayaa markana usoo noqde. Kadib biyaha wax yar ayaa markaan ku haray. Maxaan rabaa dhacaan yar inuu hilibka i yeesho. Kadib markaan, asxaabay, maxaan rabaa inaan ku daro basal iyo barbarooni aan si yaryar usoo jarjara. Kadib maxaan ku darayaa liin dhanaan aan soo miire. Kadib dabka ayaan ka saarayaa. Sidan ayuu kalaankalka diyaar ku yahay. Asxaabay, ugu dambeyntii cashadeeni sidan quruxda badan ayay kusoo baxday. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, aad ka faa'iideen. Waa casho aad u fudud, isku dheelitiran, faamiligaada, nafsadaada, asxaabtaada u sameyni kartaa. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka da soo booqatay inaad subscribe ii saartid, videogana maxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid. Yaa Rabbi, inta haysanin sii, inta haysatan Allah u barakeeyo. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.